Arrinta tabashadeed ka hadlaysay waqti xaadirkan aad warbaahinta aad u soo bandhigtay, waxay salaadintu gudbiyeen dhowr 4 sano ka hor. Wasiir baad ahayd, kamaad hadli jirin. Haddaad ka hadashana si duurxul ah oo aad xukuumadda u xaglinayso aad uga hadli jirtay. Maanta maan lays odhan karin Maxamed Jaamac Abgaal wuu ka cadha hadlayaa saami qaybsigii ama xisbigii Kulmiye ayuu iska dhex waayey?
Xisbiga Kulmiye, adeer, waxaan ku jiraa guddigiisa fulinta. Mushaharna madax maantaan qaata hadda. Shalayna xilka markaan hayay mushaharun baan qaadanayay, maantana mushahar wasiir baan qaataa. Kulmiyana eedayn maayo, xisbi kalena ammaani maayo. Anoo kursiga fadhiya, hadalkaygana horena ku jiraan wadaana daga maqlin mooyaane.
Waan maqnaa.
Anoo fadhiya kursigii xilka madaxweynaha qaranku igu dhiibayna, isla bartii wasaaradda anoo fadhiya ayaa tabasho akhriyaya, oo sidaa maanta si ka hoosaysa oo aad u dhitaylina oo kursigaa ciddaasaa haysata, kursigaasaa ciddaas, kursigaa ciddaas haysata, anoo xilka hayana.
Maxamed Jaamac Abgaal, waxaad ka hadashay arrintan saami qaybsiga Somaliland. Muddo 2 sano iyo badh ayaad xilka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku magacaabod haysay. Maan lays odhan karin Maxamed Jaamac Abgaal markii laga soo eriyey xukuumaddii waxa uu door bidaya ama uu hanqal taagayaa asxaabta mucaaradka si uu ugu biiro xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo bulshadu ay beryahan dambe hadalhayn isla dhex marayso? Taasi baa ka keenay hadalkan maanta uu shir saxaafadda u qabtay.
Adeer, aad baa umahadsantahay. Anugu inaan xisbi galo cidaan weydiisanaya ma jirto. Cidaan odhanaya xisbigaa ma tegaa, kaa ma galaa, maalinta iga soo go'do duhur cad baan sheegaya.
Dambeyn, wasiir, muddaad xilka haysay, maanta dhan waxaad ka hadlaysay saami qaybsiga ay leeyihiin dadka beelaha Ciise ina la dega Somaliland. Ka adiga ahaan, muddaad xil haysay, wasaaradda ka mas-uulayd, ma qortay dhowr qof oo shaqaalo oo ka tirsan amase ka soo jeeda deegaanada beelaha Ciise jeeda?
Horta adeer, hanaanka wax loo qoro ee wasaaraduhu xilka u qaataan ee u qoraan, haddaad dee aad qof damiir xun tahay mooyaane, process loo maray leeda. Processkaana wax ka duwan maan samaynin, laakiin Ciise waxuma diiday.